Sida ka warqabtaan, waxaa dhowaan la siiyey shahaadadihii musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka madaxtooyada, saddexda madaxweyne iyo ku-xigeenada. Taa macnaheedu wuxuu ahaa in doorashadii ay inoo bilaabmayso haddii Alla ka dhigo. Maadaama kaambeynkii rasmiga aanu bilaabmin, waxay muddo dheer gorfeynayeen xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah oo ah isbahaysi mucaarid oo isbedel doona sidii ay dadka u soo bilaabi lahaayeen wacyigelinta kaambeynka soo socda ee doorashooyinka isku sidkan ee 13-ka Noofembar ku muddaysan. Wadahadalkaa iyo wadatashigaa dheer kadib waxay isla qaateen inay muhiim tahay in dadka lasoo wacyigeliyo, laguna soo wacyigeliyo inay u diyaargaroobaan kaambeynka doorashada ee bilaabmi doona markuu rasmi u bilaabmo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay isla qaateen xisbiga Waddani iyo siyaasadda Kaah in dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay u baxaan, iyagoo kala qaatay bari iyo galbeed inay u kala baxaan. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu soo mari doonaa soona wacyigelin doonaa gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Xisbiga Waddanina wuxuu insha Allahu isna u baxayaa gobollada galbeedka, waa Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal haddii Alla ka dhigo. Waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa inay doorashada u diyaargaroobaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay wadajirkooda iyo walaalnimadooda ilaashadaan, doorashadana aynu tartan nadiif ah oo turxaan la aynu ku gallo haddii Ilaahay ka dhigo.